Magaalada Muqdisho waxaa maanta kulan ku yeeshay madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa si gaar ah waxa uu uga dhacay hoyga uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana diiradda ay ku saareen arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan qodob iyaga taabanaya oo ay kala hadli doonaan marka uu madaxweynaha uu dib ugu soo noqdo dalka, maadaama uu haatan ku sugan yahay dalka Qatar. Qodobkaas ayaa ah in madaxweynaha uu caddeeyo cidda ah ama musharaxa u taagan madaxweynaha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, sida loo caddeeyey duqa magaalada Muqdisho. Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen ayaana madaxweynaha Hirshabeelle waxa ay kala hadli doonaan marka uu dib ugu soo noqdo magaalada Muqdisho, si loo dhammaystiro wadahadalkii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada, kaasi oo looga hadlayay xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhex taagan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP, iyo sidoo kale si loo xoojiyo xiriirka dowladda dhexe iyo madaxda dowlad goboleedyada. Waxaana madaxweynaha ay hordhigi doonaan su-aal ah: yaa u taagan musharaxa madaxtinimo ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed? Su-aashaas ayaana ay weydiin doonaan islamarkaana ay hordhigi doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu markii horeba uu xisbiga JSP u caddeeyey cidda u taagan musharaxa duqa magaalada Muqdisho oo uu noqon doono gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo horey loo caddeeyey inuu yahay musharax u taagan gobolka Banaadir. Su-aashaas ayaana waxaa la leeyahay waxa ayna madaxweynaha Soomaaliya ay ku noqon doontaa su-aal xujo ah haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu caddeeyo Hirshabeelle madaxweynaheeda Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor oo Galmudug ah iyo Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed ah inay yihiin musharaxiinta u taagan islamarkaana u tartami doona Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, islamarkaana ay ka socdaan xisbiga JSP, waxa ay sii wadi doonaan xiriirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya. Haddii uu ka gaabsado ama haddii uu diidana, islamarkaana uu carabaabo musharaxiin kale, in ay xiriirka u jari doonaan si lamid ah sida ay xiriirka ay u jareen madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, waa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Wadadii ay raaceen ayay iyagana raaci doonaan, islamarkaana waxa ay xiriirka u jari doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii madaxweynaha Soomaaliya uu arintaasi uu ka biidiido islamarkaana uu carabaabo musharaxiin kale, madaxweynaha Soomaaliya garabkiisa waxaa ka bixi doona si lamid ah sidii ay horey uga baxeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa sidoo kale garabka ka bixi doona ama uu weyn doonaa Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Waxaa laga yaabaa ayaa laleeyahay in madaxweynaha Soomaaliya in uu dhaho waxaad tihiin musharaxiin xisbiga uu tartamaya, haddana uu si siyaasadeysan arrimihiisa uu u wato, islamarkaana uu soo saaro musharaxiin kale oo ka socota xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP. Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa baqdin waxa ay ka qabaan in xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP ay wataan musharaxiin kale, kuwaasi oo u tartami doona xilka madaxweynimo ee Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inuu yahay ama xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP inuu ka socdo musharax madaxweyne Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka mid ah xubnaha ugu sarsareeya ee xisbiga iyo Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP, ahna xogayaha xisbiga, kaasi oo dhowaan ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan Koonfur Galbeed. Galmudug waxaa jira musharaxiin kale oo iyagana u taagan inay u tartamaan xilka madaxweynimo ee Galmudug, waxaana ka mid ah Liibaan Axmed Shuluq oo isagu ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee doonaya inay u tartamaan xilkan, hase ahaatee oo aanan ka tirsaneen xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP. Haddana waxaa la leeyahay waxa uu saameyn ku dhex leeyahay Villa Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira musharaxiin kale oo dhinacaasi dabcan kasoo jeeda Galmudug, haddana ka mid ah xisbiga JSP, sidoo kale kuwo aanan musharax ahayn haatan, laakiin laga yaabo in ay dib ka noqdaan musharaxiin kale oo haatan qarsoon. Dhanka Hirshabeelle musharaxiin ayaa jira oo dhanka JSP ka socda. Waxaa sidoo kale jira musharaxiin kale laga yaabee in Villa Soomaaliya ay soo dhisi doonto, islamarkaana ay kusoo dhisi doonto Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaana ka mid ah ayaa la leeyahay Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo musharaxiin kale. Cabdulaahi Maxamed Nuur waa wasiirkii hore ee wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xujadaasi ayaa hortaagan, sidee ayuu ku maareyn doonaa? Su-aasha ay weydiin doonaan madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo ah inuu caddeeyo musharaxa u taagan ama musharaxiinta u taagan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Muddooyinkii dambe waxaa jiray khilaaf soo cusboonaaday oo u dhexeeyey Galmudug iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, gaar ahaan xisbiga JSP dhexdiisa, oo xubno ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP ay sameeyeen qaladaad oo ah in wakiilo ay u direen Galmudug, gaar ahaan Cadaado iyo sidoo kale Gaalkacyo. Arrintaasi oo ay ka carootay Galmudug, islamarkaana ay soo dirtay warqad ay ku beeninayso, islamarkaana ay been abuur ay ku tilmaantay tallaabadaasi ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xisbiga JSP oo wakiiladaasi ay soo dirtay. Tan iyo markii xisbiga lagu dhawaaqay 13-kii May ee sanadkan, waxaa jiray islamarkaana xisbiga hareeyey khilaaf u dhexeeyey xubnaha ugu sarsareeya xisbiga dhexdiisa, gaar ahaan kuwa ugu sarreeya oo ay ku kacayeen khaladaad badan. Waxaana xisbigaasi ku midoobay madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana markaasi guddoomiye loogu dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Kuma sawirmi karo go-aanka qadhaadh ee dhibicda dhimbiisha ku ah reerka yaga iyo gobolka yaga iyo tolka yaga na inaan Axmed Yaasiin ahaan qaato oo ka ku dhawaaqayaan noqdo oo igu sawirmo ka macaan ee qabow ee wanaagsan ee tolka dejinayana inuu madaxweynuhu isku afaya noqdo. Kaamiihi dadkii u malaynayay nin kursi doonaya, nin dane kala dhaafsanaya, nin de ma ihi, kaa ma ihi. Haan ahaaye ka mid ahaayeen kuwa ila dagaalamayay, qaar kalena oo laga yaabo inaan isu deegaan nahay ka mid ahaan kuwa ku dagaalamaya. Intaba uu ka dhigay adayga madaxweynuhu go-aankiisuna qaato, wuuna igu magacaabay. Aad baan taa uga mahadnaqaya madaxweynaha, nin goba oo sharaf leh oo qiimo leh. Anna xilka intii uu ii magacaabay intaan hayaba si wanaagsan aan u shaqeeyo daacadnimada, intaan wada shaqeynayna ixtiraam badan iyo wanaag naga dhexeeyey, yaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya madaxweynaha. Waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa inaan ka cudur daartay inaan shaqadan sii hayo maanta oo aan u tegey, isna saamaxnay, iskuguna ducaynay, igana aqbalay. Taana waan ugu mahadnaqaya madaxweynaha runtii. Fariinta aan tolka u dirayo, aan reer Awdal u dirayo, walaalayaal, aad iyo aad baan uga tiiraanyansanahay waxa ka dhacay gobolkii. Anuu inankiinii baan ahay, waan idiin shaqeeyey in badan intaan karayey, waad ku mahadsantihiin intaad ila shaqayseen, intaad wax iga tirsateenna waan idinka raaligelinayaa. Waxaan se idin leeyahay horraysiyo dambaysa idinkula talin maayo dagaal, idinkula talin maayo dhiig, idinkula talin maayo rabish, weligay dulmi ka talin maayo, weligay dad weerar idin odhan maayo. Horaan idinku sheegay, idinka in la idin dulmiyana ma ogoli, inaad wax dulmidaanna ma ogoli. Wanaag baan ku talin, samahaan ka talin, maxay dantu tahaan ku talin. Laakiin hadday noqoto fawda iyo dhiig iyo dagaal sokeeye ku talin maayo. Waxaanan idinkula talinayaa dhan walba dab ha iskaga qabanina. Dariisyadaado dhan haddaad dab ku qabato, meel xun bay kula gelaysaa. Fariintaana tolkaanu dirayaa. Runtii dad saaxiibul caqliya oo cilmi leh oo garasho badan baa tihiin, u malayn maayo inay wax idiin sibqayaan. Maanta halkaynu maraynaa waa meel wanaagsan. Waxaad diidaysaan xaq baad u leedihiin inaad diidaan, laakiin waxaynaan natiijadeeda mahadin doonin, wax cadowgu ka faa'iidaysan karo, taariikh madow lagu geli karo, inaga ilaaliya. Waa iga tolnimo iyo taasina dardaaran. Madaxweynahana waxaan uga mahadnaqayaa muddadii intaa la ekaydaynu soo wada shaqaynay sanadka ahayd sidii aan u wada shaqaynay. Aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahadnaqayaa. Qaranka reer Somaliland waan u ducaynayaa, waan una mahadnaqayaa intii aan xilkaa hayay.
Siday ii garab taagnaayeen, siday ii support garaynayeen, siday iigu hambalyeynayeen xilka iyo hawsha sidaan u gudanayo, aad baan idinkana idinka mahadnaqayaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa, madaxweynahana ugu mahadnaqayaa in shaqadii aan qaranka u hayay aanan halkaa wixii ka dambeeya sii wadi karayn. Aadna wuu u mahadsan yahay. Wixii tale iyo tusaale uu iga baahdo diyaar baan aho ninka siinayaanahay. Laakiin maanta kuma sawirmi karo go'aanka qadhaadh ee dhibicda dhimbiisha ku ah reerka yaga iyo gobolka yaga iyo tolka yaga na inaan Axmed Yaasiin ahaan qaato oo ka ku dhawaaqaya aan noqdo oo igu sawirmo ka macaan ee qabow ee wanaagsan ee tolka dejinayana inuu madaxweynuhu isku afayeen noqdo. Kaamiihi dadkii u malaynayay nin kursi doonaya, nin daneen kala dhaafsanaya, nin de ma ihi kaa, ma ihi kaa. Kursigii ninkii u hilanaa iyo ninkii u holanayowba welcome baan leeyahay. Madaxweynuhuna wuu ku mahadsan yahay, idinkuna saxaafadda aad baad u mahadsan tihiin.